Kulan lagu taageerayo waxqabadka Ayaan Faarax Abuukar oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa Muqdisho loogu qabtay munaasibadda. Sida faahfaahintaasi inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi oo faahfaahinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Kulankaani magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ku qabteen dhalinyarada beesha Karanle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay taageero ugu muujinayeen siyaasi Doctoresa Ayaan Faarax Abuukar oo ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi, islamarkaana waxa ay sheegeen in waxyaabo badan ay u qabatay beeshaasi oo ay ka mid ahaayeen in waxbarasho ay ka bixiso dhalinyarada ka mid ah beeshaasi. Waxaana sidoo kale kulanka lagu casuumay martisharaf kala duwan. Cabdifataax Axmed Yuusuf waxa uu goobta kusoo bandhigay waxyaabaha ay u qabatay beeshaasi siyaasi Doctoresa Ayaan Faarax Abuukar.
Waxqabadka Ayaan Faarax ayaan waxa ay wax ka qabatay mideynta dhalinyarada waxbaratay ee beesha oo idil. Waxa ay qabatay waa wax la taaban karo oo maaragtay dadka hadda halkan jooga oo dhan ay wada dareemi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkii labaad, waxa ay wax ka qabatay waxbarashada. Waxa ay abuurtay fursado waxbarasho, waxa ay caawisay qoysaska aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan. Waxa ay wax ka qabatay wax soo saarka beeraha. Waxa ayna abuurtay barnaamij loogu magac daray African Agriculture oo ay ka shaqeynayaan organization ka shaqeeya wax soo saarka beeraha ee ka dhisan dalka Mareykanka. Ayaan waxa ay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayaa waxa ay abuurtay barnaamij aqoon isweydaarsi ah oo u dhexeeya dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Ayaa waxa ay iminka ku howlan tahay sida ay dhalinta Soomaaliyeed kaga qayb qaadan kaga qaybgeli lahaayeen shirarka caalamiga ah ee looga hadlo arrimaha bulshada. Ayaa waxa ay ku caanbaxday howlkarnimo, cadaalad, midnimo iyo horumar. Intaas qof ku dadaalaysa weeyaan iyo waxyaabo kale oo hadda ayada ay ku howlan tahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenkii dhallinyaradii ka qaybgalay kulankaasi oo hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay sheegeen in la dhacsan yihiin qaabkii wax u wado siyaasi Doctoresa Ayaan Faarax Abuukar, islamarkaana wax badan aan lasoo koobi karin beesha ay u qabatay.
Ayaa waa gabar aada iyo aada u wanaag badan oo walaalaheed jecel oo tolkeeda jecel oo mar kasta waxay jeceshahay inay dadka isugu keento oo wax u sheegto, horumarkeeda jecel.
Hambaliyo, boogaadin, soo dhaweynaan u dirayaa walaasheen Doctoreyso siyaasiyadda Ayaan Faarax Abubakar oo aan leenahay xaqiiqatan waxaa tahay shaksi u qalma inaad hogaamisid, u qalma inaad hogaamisid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow haddii aanu nahay dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Karanle.
Walaasheen Ayaan Faarax Abuukar oo noo dhigtay maantay gogosha wanaagsan oo sharafta ku dhaahan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftaasna waa qof aada iyo aada u jecel beesha Karanle. Beesha Karanle aada iyo aada u danaysaa, waayo qofka bini aadanka marka uu walaalihiis jecel yahay, waxaa qaraabadaada xiriiri. Markaad qaraabadaada xiriirisid ba waxaad ogaan kartaa qofka kale oo markaa deriska kula.
Dabcan fariinta aad dirayna waxay noqonaysaa marka in gabadhaas doctoresada ah, siyaasiyadda ah, la saacido, lagu saacido codkeena awalan iyo midkii odayaasha, kii dhalinyarada, kii hablaha, dhammaanteen aan ku saacidno.
Karanlow kuleel yare, kol boqolo u yeelshow, kululaatay xaajada. Kibirkaan lahayniyo kartideennu waa eber, kor ayaan u ooyaa.
Yani haddaan wax yar uun message noqoto, waxaan leeyahay haddaynu nahay dhalinyarada beeshaasi Xawle ama dhalinyarada beesha Karanle, garabkeeda ayaanu taagannahay.
Waa markii ugu horeysay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulan lagu taageerayo siyaasi Doctoresa Ayaan Faarax Abuukar lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabiyaan dhalinyarada beesha Karanle. Waxaana sidoo kale xusud mudan kulamo kuwaasi la mid ah oo lagu taageerayay siyaasi Doctoresa Ayaan Faarax Abuukar oo lagu qabtay qaar ka mid ah gobolada wadanka Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa badan. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.